Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii 2025-kii, waxay Somaliland qaaday tallaabooyin aada u muhiim ah. Somaliland ayaa caalamka warbaahintiisu waxa ay maalmihii u dambeeyey ka faaloonayeen istaraatiijiyadda iyo halka ay ku taallo, iyagoo soo qaadanayay Gacanka Cadmeed, Berbera iyo Baabulmandab, oo qaarkood sheegeen inaanay horeba war uga haynin in Somaliland ay mandaqada istaraatiijiga ay ku fadhido. Dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo dadka waxbartay ee reer Somaliland ayaa iyaguna telefishinada iyo warbaahinta caalamka la hadlayey. Qaarkood waxay isticmaalayeen siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xeeldheerida ay adduunka xidhiidhada ay la leeyihiin. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ayaa waxa ay soo jeediyeen, islamarkaana madaxweynaha qoraale ay u qoreen ay ku booriyeen inuu sameeyo golo mustambeed oo markaasi kala taliya islamarkaana kala shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Qaar badan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo Sahan TV la soo xidhay, qoraalana u soo gudbiyey, ayaa waxa ay sheegeen in la joogo xilligii isku duubni wax walba loo geli jiray. Waxa ay madaxweynaha ku booriyeen sida wanaagsan ee diblomaasiyadda ah ee qunyar socodnimada ah ee uu howlaha u wado. Qaarkood waxa ay soo qoreen qoraallo dhaadheer oo ay madaxweynaha ku dhiirigelinayaan inuu xusho dadka iyagoo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda kala shaqaynaya, gaar ahaan dad hore u soo noqday wasiiro, ambaasadaro iyo weliba qaar iyagu markaasi siyaasadda weli ku guda jira oo loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, inay madaxweynaha mustambeed u noqdaan oo arrimahaasi ay kala taliyaan kalana shaqeeyaan. Waxay soo qaateen dalal inta badan scholarskooda iyo professionalskooda ay la shaqeeyaan dowladahooda oo loogu magac daro Strategy Council, golahaas oo inta badan dowladaha kala shaqeeya waxyaabaha markaasi dadkaasi ay aqoonta u leeyihiin, gaar ahaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Qoraalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, brofesoro iyo weliba dad xilal hore soo qabtay oo reer Somaliland ah oo inta badan ay dadku ka hadlaan, islamarkaana dadku ay jeclaysteen in maadaama maanta ictiraaf loo gudbay in ay madaxweynaha kala taliyaan, islamarkaana ay noqdaan dad iyagu campaigner ah oo markaasi u ololeeya Somaliland, oo qaarkoodna ay istiraan, qaarkoodna dowladdu ay markaasi la howlgasho. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maxamed Biixi Yunis oo wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland soo noqday, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore soo noqday, iminkana ergeyga Midowga Afrika u fadhiya Somaliland, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Dr Edna Aadan Ismaaciil, Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Siciid Cali Muuse oo ex BBC ka soo shaqeeyey, maraa noqday commissioner ee markaasi guddiga doorashooyinka, Raago Omar oo wariye caana oo dhinaca siyaasaddana falanqeeya, aqoon sarena leh, Dr Maxamed Cusmaan Fadal oo wasiirkii qorsheynta ee Somaliland soo noqday, Profesor Cabdisalaam Yaasiin oo aasaasayaashii SNM ahaa, Dr Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo ka mid ah odayaasha iyo dhakhaatiirta Somaliland, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo wasiirkii maaliyadda soo noqday, muddo badan ambasador ahaa, Aadan Muuse Jibriil oo safiir ka soo noqday Ingiriiska iyo Etoobiya, Somaliland muddo u joogay, Dr Cusmaan Sheekh Axmed oo dhinaca dhaqaalahana ku takhasusay, waqti badanna kasoo shaqeynaya arrimahaasi, Saleebaan Cali Koore oo wasiir hore soo noqday dowladihii kala dambeeyey, Cabdiraxmaan Ismaaciil oo la taliya usoo noqday madaxda ama madaxweyneyaasha dalka Kenya, sharci yaqaana ah, Xuseen Ibraahim Buuni oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, bartayna xidhiidhka caalamiga ah, Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyey dalalka Imaaraadka iyo Kenya, muddo badanna siyaasadda kusoo dhex jiray. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo diblomaasiyiintani waxa ay leeyihiin aqoon durugsan oo ay Somaliland meel fog ku gaadhsiin karaan, islamarkaana qaarkood ay imikaba shaqo ka hayaan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda.